Xadiis waxaa jira Abu Saciid Alkhudri laga wariyey oo dhahayo: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadi." Marka maamulka oo Madaale ugu horeeya bakooradiisa mis leedahay xadiiskaas si fiican ay u fuliyeen, diiniyanna sax ma ahayd? Aan ku weydiinaya arigaa in akhritaan doonaya.
Su-aashii waxay ku socotaa sheekha. Sheekh, waxaan ku weydiinaya kacdoonka ta socdo oo ay Selim nagala joogto oo gobolka Banaadir ay bilaabeen, diiniyan maxay ka qabtaa in lasoo bandhigo iyagii oo, maxaan ku dhahaa, inay goob soo galaan oo dee dadkii qaraacayo oo TV laga daawanayo oo, maxaan ku dhahaa, oo social media lagala socdo? Sharci diiniyan maxay ka qabtaa diinta? Oo munkarka wax xun waaye, waa ognahay, iyo drugska in dee la xakameeyo way fiican tahay, laakiin diinta Islaamka maxay ka qabtaa in si bareer ah ama dee uu Cumar gudoomiye Madaale uu dadkii u yimaado uu u qaraaco oo, maxaan ku dhahaa, oo usha uu la dhaco? Adaa mahadsantahay.
Hal hal daqiiqo kusoo kooba. Sheekh Nuur, ku bilaab.
Weyaan munkar marka meeshii lagu arko, saddex tallaabo unbaa mid in la marsiiyo ay mudan tahay. Kow, in gacan lagu zuuliyo. Gacantii markii lagu zuulinayana waxay noqonaysaa dee gacantii qorigii waa lagu qaataa, qushii waa lagu qaataa, bud waa lagu qaataa, toorey waa lagu qaataa, wax kasta oo dee qalab oo lagu dagaalamo, ushi waa lagu qaataa. Marka gacantii in lagu zuuliyo shareecadeena Islaamku way sheegtay, laakiin mar walba akhafu dararayn baa la yidhaha, shayga fudud baa la qaadanaya. Guddoomiyuhu ul buu qaatay, xaq buu u leeyahay, waa mas-uuliyad saaran, waajibkiisii buu gutay inuu gacan ku zuuliyo. Sidoo kale lisaankii, carabkii in looga dhawaaqo, la radiyo, intaba waa isugu daray. Marka waa wixii dee wixii hadday banaanka yimaadeen wax la qarin kara ma aha wey, ilaan suuqyadii bay yaalaan, waxa weeye meelihii goobihii public ahaay oo danta guud bay wada yaalaan. Laakiin intaasoo dhan wax kasii weyn baaba jira. Mujtamacu wuxuu u baahan yahay inaad hay-ad meel ka shaqaysa aad ka sugto shaqo, waxaa ka muhiimsan adiga inaad akhlaaqdaada aad dhisto. Mujtamacu markuu meel degan yahay, waxaa la yidhi saddex shay buu leeyahay. Kow, waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inuu diin leeyahay, waa inuu wadaniyad leeyahay. Waddanka wixii waxyeello ku ah waa inuu isagu mujtamacu iska qaban karaa. Diintii iyo akhlaaqdiina waa la mid iyadana. Saddexdaa shayba waa laga rabaa mujtamacu markuu meel degan yahay. Tan kale uu leeyahay mujtamacii in lasoo bandhigo bulshadii, guddoomiyaha gobolka Banaadir laba arrimood labadu way jiraan. Amaakinta almaraafiq alcaama waxa loo yaqaan ama meelaha danta guud oo dadka ka wada dhexaysa, guddoomiyuhu cidna isagoona uga amar qaadinin buu tegi karaa, ama ha soo bandhigo bulshada meesha degan ama ha qariyo. Inkastoo ay wanaagsan tahay dadka ceebahooda in la asturo oo la qariyo ilaa laga zuuliyo, haddana waxaa la yidhaahdaa goobta haddii qof bini aadama uu leeyahay milkiyad gaara ay tahay, in idan loo qaataa la rabaa. Laakiin hadday meel dan guuda ay tahay oo dad ka wada dhexaysa, sida Liido oo kale, cidna uga amar qaadan maayo, waa shaqadiisii wey, waana uuna geli karaa. Wixii inay waajibkii uu ka guto wax loo baahnaa bay ahayd. Marka 100% waan ugu hambalyeynaya guddoomiyaha, waana ku mudan yahay inuu shaqadaas qabto. Marka sax bay ahayd guddoomiyuhu inuu sameeyo, waajibkiisii buu gutay, innaguna inaan soo dhaweyno xaq buu noogu leeyahay.
Aad umahadsan tahay.